Golaha Wasiirada Puntland ayaa maanta dood ka yeeshay khaladaadka dastuuriga ah ee buugaagta taariikhda ee manhajka dugsiyada sare ee Puntland, waxayna go'aamiyeen in la burburiyey in wax lagu barto buugta khaladaadka dastuuriga lagu helay ee maadada taariikhda ah ee fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland, lana soo xareeyo dhammaan kuwa sida khaldan u daabacan. In heshiiska shirkadda daabacday manhajka la joojiyo gebi ahaanba. In xeer ilaalintu baaritaan degdeg ah ku sameyso si sharciga loo horkeeno ciddii dembiga gashay. Haddaba wasaaradda waxbarashada Puntland oo arrimahaasi ka howlaneed ayaa caawa soo saartay warqad shaqo ka joojin ah oo lagu sameeyey agaasimaha waaxda tayeynta, tayadhowrka manaahiijta iyo kormeerka, Cabduqaadir Yuusuf Nuux, sabab la xiriirta khalad ku yimid buugga taariikhda dugsiyada sare ee Puntland. Xafiiska xeer ilaalinta ee wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ku guda jira cidda gashay dembiga, iyadoona maalmaha soo aadan wasaaradda waxbarashadu go'aan ka soo saari doonto. Baaritaanadan ayaa weli socda, waxaana wasaaraddu ay ka howlgashay in si rasmiya loo ogaado khaladaadka jira iyo cidda dembiga geysatay, islamarkaasina si sharciya loo soo horstaajin doono maxkamadda sare ee Puntland ciddii lagu helo dembiga khaladaadka ka jira buuggaasi.